Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay nimankii Samaroon iyo nimankii Saaqo is wata inay maato Ciisaa ula tageenoo oo ay laayeen, meydkoodiina ka dhex jaas ka ciyaarayeen iyo heello ka tumanayeen. Waxaa dhacay, waa la ishaleelay. Nimankii Saaq waa badheedheen. Jamhad may doonan halkay joogatee, shacabkii yaallay ayaa la weeraray. 9 mise 10 Ciisay way dhimatay, 16na waa dhaawac. Dhaawacii intay galeen bay idhahaan saddex nin oo sirdoonka Jabuuti aanu ka baarayna. Waa cajaayib wey. Ciisena meel kastuu joogo wuu daawanayay. Anigu run baan idiin sheegaya, maanta unbay bilaabantay. Markii hore wax laale wax bilaabmay may jirin. Waxaan Ciise u sheegayaa, laba nin baa hadlay oo xikmad ku hadlay. Laba nin ayaa xikmad ku hadlay oo dhaqankaa ku hadashaa. Nini wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta, Ciise waa la dhaylulayaa, dhay subag inuu dhalayaad moodaysa, sun buu dhalaya. Hadda dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Waxaa lagu daraa caanaha marka la lulayo caano kale oo yaalay oo dhanaan siday subag u dhalaan, laakiinse dhay haddii la ruxo waxaa ma dhasho. Marka wuxuu yidhi waa la dhaylulayaa, yacni gabcaha idin daalaya. Nina muxuu yidhi? Awrka dabageliskii baa ka maqan. Labadaasi bay wa hadleen. Kii joogay halka ugu dambaysa Garba Ciise ilaa iyo Diri Dhabe ilaa Jabuuti way daawanayeen wixii halka ka dhacay. Kaarayaal iyo sawaariiq iyo gantaalo iyo miigag iyo nooc walba oo haysataa. Saraakiisha waa nimanka Jabuuti joogaan la hadlaya. Soo Ciise maaha oo nina caara ma dheera, la soo baxa oo ilaa Hargeysa digaandigaa kaga dhiga halkii laydinkaga soo duulay yaan xabadi ka bixin. Diyaarad baa intay naga kacday weerartay, soo ma odhan jirin. Diyaarad ha yidhahdeen iminkana diyaarad ha ku sawirteen Jabuuti ku soo weerartay. Wax kuu hadhay ma jiro. Dumarkaagii baa la kufsaday. Waan idiin sheegay, waa reerka idinku soo socda idin laynayaa ee dareyska idin gashani waa Isaaq. Laan laantaasaa idinkuna haysaan. Waa laydiin badheedhee, waa inaa idinkuna badheedhaan. Miigagiina la soo baxa oo gantaalaha la soo baxa oo ugu soo rakiba halkaa, waayo xaq baa ku dagaalamaysaa. 100 iyo intaa markii Dhulbaantay madaxa loo duubtay, annagu kuma jiro dulmi ma raacayno oo wallaahi habar kasta ha wado, wallaanaan u dabagelayn. Wax laale waxa dowlad la yidhahdana ma jiro. Waa reer meel qabsaday oo dadka la degan doonaya inay addoonsadaan. Run baan idiin sheegay saaka. Markaa Ciise waa la dhaylulayaae, bal wuxuu dhalay inuu subagii soo qubo iyo inuu sun soo qubaanu la sugayay. Waad haysataan hub, waad haysataan diyaaradaa, haysataan sawaariikh baa haysataan, gantaalaha haysataan. Waxa shacabkaasi u go'ayaana waa dowladda Jabuuti wey. Bal dhaawac baa lagu wareegaya laleeyahay sirdoon Jabuutiyaanu ka dhex baarayna. Muxuu sugayaa Colombiya? Waaye Colombiya soo dhaadhiciya, isagana wayna soo dhaadhicisaa. Waa haddii xeer jiro weey, waayo wax lagula hadhay ma jiro, maata hadhay ma jirto. Soo dhaadhici. Waa in gandaa iyo ugaasku soo dhaadhiciyaan, gandayaasha iyo ugaasku, waayo waa in miigaga Hargeysa la dul hariyaa. Hala binu haashin ma soconaysa adumasa. Markaa waa hagaag. Anigu xaqiiqadan idiin sheegay, qaniinyo qaniinyo unbaa kaa fujinaysa. Nimankan waa garanaysaa, 3dii subaxnimo ayaa walwalka nimanka Dhulbaanta soo raaceen. Walwal waxaa la yaa walwal baa dhaca, nin kastaa dhulku isku nabaa si uu sii seexdo ayay soo raaceen. Waa hadda waa walwal.
Ka dhex toosay. Adiguna gantaalahaasa soo dayn weyd, waad garanaysaa uuro. Marka waxaan idiin sheegaya, Ciiso, waad daawanaysay wixii dhacay, wixii dhacay waad daawanaysay. Wax kuu haray anigu ma garanayo. Wixii dhacay waad arkaysa. Waxa dhibaatada wada ee dhulka xaraashaya ee badda xaraashaya ee Yuhuudda watay waa iyaga weeye. Waxaa hore u ogeydeen 20 kilomitir oo iskuweera oo 50 sannadooda ninkii korandhaqle meesha ka tegey inuu Etoobiyadaa siiyey. Adduunyada waa naga eryenay. Yuhuud buu kaniiftada geliyey, bays baa laga siiyey Berbera, dhulkana dad baa la dejinaya, idinkana waa laydinka saaraya. Idinkana taargetkiina muxuu ahaa? Ilaa Bullaxaara iyo lixdii goobood idinka idin taalla. Hub waa haysaan, rag waa haysaan, idinka uunbaa laydin eegayaa heeryadaa inaa iska rogtaan iyo inaa heeryada qaadataan, waa labadaa midun. Awrku dabagelis male, nin Ciisaa baa yidhi. Ciise waa la dhaylulayaa, nin kalaa yidhi. Waa inaad raggaa xikmaddooda dhegaysataan. Wixii dhaqan aan la hadlaya, laakiinse bal wuxuu dhaylulkaasi wuxuu soo daaco ayaynu eegi, insha Allah bismillaahi karim. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, masiibada saddexda habrood haddaan laga qaban waqooyi ee Yuhuudda inoo keenay ee wax kale inoo keeni doona ee qoomaluudada wata, haddaan laga qaban saaqa kalo meel dheer baa laynaga doonaya. Taana ogaada, maan maqlaynaya, layma sheegin. Sixir bararku halku maraya waad aragtaan. Gaajaa laydinku dilay, cagaf cagaf ba idin dul taagan, macaluul iyo gaajaa wax walba laydinku ogolaysiinaya. Meel kale oo aan idin qabadsiiyana garan maayo anigu. Tii koonfur ahaydna waa rogna, marba xaafad buu isna la taagan yahay cagaftii. Niniyo Hiraabu waay, niniyo Hiraabu waay, niniyo Habar waay, niniyo Habar waay, ya niniyo Majeerteen waay, niniyo Majeerteen. Intaasayna kala goostay. Ma noolin, lafiinaguma jirto. Ciisow, maantay kuu bannaantay, waddo kastaaba kuu furan, waddo kasta waa kuu saxsantay, waddo kasta waa kuu saxsantahay. Anaa kuuli ninkaa Jabuuti jooga ee Colombiya ayaa Ciise lagu laynaya. Ogaada, ma niman maata la laayay oo dhaawaca yaa laga baaraya oo leeyahay saddex nin oo sirdoon oo reer Jabuuti ahaa yaa halkan wareegaalaysanaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.